Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama uu horkacayo maayarka magaalada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa saaka 5tii subaxnimo bilaabay tirtiritaanka iyo baabi'inta ayda tirada badan leh ee magaalada Boorama ku nool, iyadoo dowladda hoose ee magaalada Boorama howlgalkani ay la kaashanayso wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa guud ahaanba sumayn baan lagu sameeyey aydaasi. Ayda loo daadinayay hilib sumaysan, kadibna marka ay dhintaan aydaasi la qaadayay oo lagu gurayay burta kala duwan iyagu ka qayb qaadanayay sumaynta. Halkaasina dowladda hoose ee Boorama ay godweyn ay u qaday ay ugu tala gashay ay geynaysay aydan. Howlgalkan ayaa guud ahaanba lagu dilay 350 ay oo gudaha magaalada Boorama ku sugnaa, iyadoo howlgalkan in muddo ahba uu ka socon doono magaalada Boorama. Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa iyagu guud ahaanba ka waramay howlgalkani.
Waxaa maanta aan bilownay sumayntii ayda magaalada Boorama, waxayna tiradoodu iminka ilaa iminka ay gaadhaysaa ilaa 350 xabadood yaa godka aan ku ridnay oo iskarogooyinkii iminka keeneen. Ilaa galabta ilaa waan shaqeynaynaa, ilaa galabta oo dhanna waan shaqeynaynaa.
Ayda la sumeynaya ee howlgalku socdo, waalidiintu albaabadooda aqaladaa xidhaan. Waxaan aragnay saaka xaafado iska qusquslaya oo usoo daawasho tegey oo aydii la sumeeyey dib aqalkooga u galay, haddana ay aqalkii iska qusquslayaan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka aqaladooda inay ka adkaadaan, annaguna ayada waanu ku adkaana. Wasalaam.
In ay ilaaliyaan bal toddobaadka la sumaynaya ayada inay biyahooga kantaroolaan, meelaha ayada ku baktidana sidoo horey baan u sheegnay ay soo wargeliyaan dowladda hoose. Midda kale, waad arkayseen saaka wixii dhacayo, runtii ayadii lama samayn karayo, awlaaddii lagama samayn karayo. Ubadkii meel kasta oo la taagan yahay aygu kolkuu qaniinayay ku yaacayaan. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta oon mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay carruuraha ilaaliyaan intay ilaalin karaan.
Waxaan dadweynaha iyagoo in badan ka cabanayey dhibaatada ay ayadu leedahay caafimaad darro darteed, aan ka codsanaynaa inay isla kaaya garab taagaan howlgalkaa oy naga caawiyaan wixii meelahaa xabadxabadda fakatayna ay soo sheegaan. Waxaanan ka codsanaynaa waalidiinta inay awlaaddooda guryaha ku ilaashadaan inta hawshaasi socoto wiigan. Run ahaantii waa hawl culus baaxaddeeda leh, haddayna dadweynuhu nagu garab siinna siday ku qabsoontaa way adkaanaysaa. Dadweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa, iyagoo oo og caafimaad darrada baashaasi ay nagu hayso iyo dhibta aydaasi ay nagu hayso, inay hawshaasi isla garab taagaan oo naga daayaan xaafad walba tuumbadan aqalka ay ka soo saaraysa biyaha ka soo daynayso. Waxaan biyaha aan leenahay biyaha ha kaantaroolaan xaafaduhu intaa hawshaasi socoto.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.